Hal kelimad oo afkeeda ka soo baxday ayaa nolosheeda dhan baabi'isay. Waxay si kaftan ahaana u dhahday ayadoo live ku jirto: "Ma cuno, waa loo cunaa, ka sheekee ee ninkeyga aniga ima cuno ee waa lii cunaa, dadka dhan asxaabteyda dhan waa i cunaan."
Ma cuna, waa loo cunaa, waa runta, waa la cunaa. Haddaan dhahaya waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socdo dhan way cunaan. Hooyadiina, aabihiina ilada dhashaba was 8 ilaa wadanka keenta nacaladaana dhashay. Haweeney maalina waa la cunaa oo waa la iwasaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa wadanka keenteen. War ninkaa la socdaba wuu iwasaa, maxaa ka bedeli kartaan? Siilka maydikaale misanaa leh.
Balse ugu dambeyn waxaa lagula teliyey wiilka ay wada joogeen inuu gabadhan bataatanba iska furo. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso, maxaa khaldan maanta Salmaan filter la'aan ayuu muuqaal ka soo duubaya? Waxaana doonayaa in aan su-aal idiin weydiiyo: filterka iyo filterka la'aanta kee jeceshay inaan muuqaalada idinkugu soo duubo? Waxay gabadhan iyo wiilkan ay wada joogeen ayna ku kala tageen hal kelimad oo afkeeda ka soo baxay. Waxaan leeyahay walaashayda Ilaahay qalbigeeda ha u dejiyo.